Kulanti wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo awood ku tegaya gobolka Gedo xilli xiisad xooggan oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland gobolkaasi ay ka taagan tahay. Axmed Madoobena wuxuu doonayaa inuu ka hortago safarka Xamse uu qorsheynayo inuu ku tago gobolka Gedo. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Booliska Soomaaliyana waxay gacanta kusoo dhigeen askari militariga ka tirsan oo isagoo jirdil u geysanaya gabar muwaadin ah, kaamirooyinka CCTV-ga ay duubeen, iyo waraabe shan qof ku dhaawacay magaalada Muqdisho, iyo wiil dhimirka ka xanuunsan oo isagana libaaxyo ay ku weerareen magaalada Hargeysa. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, xilli xiisad xoogan ay u dhexayso Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu doonayaa inuu awood ku tago gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo hadda xiisadda ugu xoogan ay ka taagan tahay. Beled Xaawo waxaa ku sugan ciidamo dowladda federaalka ka tirsan, halka qayb kalena ay ka joogaan ciidamada daraawiishta Jubbaland. Sidoo kale waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Xiisadda Gedo waxay salka ku haysaa in dowladda federaalka rabto inay doorasho qof iyo cod ah halkaasi gaarsiiso, halka Jubbaland ay diidan tahay. Xamse Cabdi Barre waxa uu hadda isku diyaarinayaa safarkaasi, iyadoo Jubbaland dhankeedana ay isku diyaarinayso inay ka hortagto ama ay baajiso safarka Xamse uu qorsheynayo inuu ku tago halkaasi. Xamse Cabdi Barre shalay wuxuu madaxtooyada kula kulmay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wuxuuna kala hadlay arrimo xasaasi ah iyo xiisada dowladda federaalka iyo Jubbaland. Waxaana Janan loo ballanqaaday in xil weyn loo magacaabi doono oo taliyaha xasilinta Geda ah, si uu dagaalka Axmed Madoobe ugala qayb qaato dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu yahay nin gobolkaasi kasoo jeeda, wax badanna ka yaqaana. Janan wuxuu saaxiib dhow la ahaa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, laakiin hadda isaga ayaa loo adeegsanaya. Dowladda federaalka horey waxay ugu soo fashilantay dagaalkii Raskamboni oo qorshe la-aan ay gashay, hase ahaatee jab ayay kala soo kulantay markaasi Jubbaland oo Axmed Madoobe ayaa uga adkaaday. Haddana mar kale dagaal ayaa laga filan karaa gobolka Gedo oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ku dhex mara. Axmed Madoobe inta badan Gedo degmooyinkeeda ayuu gacanta ku hayaa, waxaana u jooga ciidamo isaga daacad u ah iyo mas-uuliyiin, halka dowladda federaalkana laba degmo oo keliya ay halkaasi ka joogto, waana Beled Xaawo qayb ka mid a ayay ka joogtaa, halka sidoo kale Garbahareyna oo caasimada gobolka ana ay qayb ka joogto. Gedo degmooyinka qaar waxaa isla joogaa ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Lamana oga sida hadda Xamse uu ku tegi karo gobolkaasi ama Beled Xaawo, iyadoona degmadaasi sidoo kale uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo Axmed Madoobe uu halkaasi u diray. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland waxay isku hayaan arrinta doorashada. Axmed Madoobena horey ayuu isku doortay, dowladdana waxay leedahay doorashadiisa waxba kama jiro oo waa inuu maamul goboleedyada kale la mid noqdaa oo doorashooyin isku waqti ah loo qabto madaxda maamul goboleedyada. Dowladda si gaara Gedo waxay u dooneysaa inay doorasho qof iyo cod ah ka hirgeliso, iyadoo damacsan inay halkaasi geyso. Waxaad ogtihiin in magaalooyinka maamul goboleedyada badankood la gaarsiiyey hanaanka doorasho qof iyo cod ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dalka oo dhan ka hirgeliyo. Waxyaabaha kasoo kordha waad la socon doontaan iyo haddii ay sare u kacdo xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan eegno, waraabe ayaa Muqdisho ku dhaawacay shan qof, iyadoo sidoo kale ciidamada ammaanka ay toogteen waraabaha. Sidoo kale wiil dhimirka ka xanuunsan ayaa isagana waxaa dhaawacuu ka soo gaaray kadib libaaxyo weeraray isaga. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Ciidamada ammaanka ayaa saakay toogtay waraabe shan qof ku dhaawacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido. Waraabahan waxaa la tilmaamay in shantan qof uu dhaawac fudud gaarsiiyey. Ugu dambeynna ciidamada ammaanka oo halkaasi ka agdhowaa iyo dad shacaba ayaa u gurmaday, waxaana suurtagashay in la toogto waraabaha. Shanta qof ee waraabaha uu dhaawacay saddex ka mid a waa dumar, halka labada kalena ay rag ahaayeen. Waxaana shanta qof ee dhaawaca uu soo gaaray la geeyey isbitaalada halkaasi ka agdhowaa. Wiil dhalinyaro ah oo goobta ku sugnaa, dadka gurmadayna ka mid ahaa, ayaa faahfaahin kooban ka bixinaya weerarka waraabaha uu ku qaaday shanta qof ee xeebta Liido ku sugnayd.
Macnaha oo
Hadda bilaab, maxaa dhacay? Sheeg.
Waraabahana meesha lagu dilay, fahantaadi? Shan qof oo dilay, mid barida ka goostay, mid oo gacan ka goostay, fahantaadi? Waa kaayaan xabadaha inta looga dhufin, intaa looga dhufsano.
Waraabo miyaa baalka marka hore?
Waa lagu shigsiinay. Dadka odayaashana waxay dhooyin weer waa, ma fahantaadi? Dadka macnaha yaryarkana waxay dhooyin waraabo waa iyagana waa kaayaan.
Dadku dhibaatay dumar miyaa rag waa?
Saddex dumar iyo laba rag waa, ilmo yar oo Dhaawac fudud waa.
Dhaawac culus mise dhaawac fudud?
Muqdisho kuma badna dhacdooyinka noocan oo kale ah iyo in waraabe ama xayawaanada kale ee duurjoogta ah ay dhibaato Muqdisho ugu geystaan dad shacaba, laakiin gobollada dalka qaar ka mid a ayaa laga soo wariyaa dhacdooyinka noocan oo kale ah. Waraabaha wuxuu ka mid yahay xayawaanada duurjoogta ah ee dhibaatada ku ah dadka iyo xayawaanada kaleba. Dhacdo tan u dhow ayaa sidoo kale laga soo warinayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wiil dhalinyaro ah oo dhimirka ka xanuunsanaa ayaa wuxuu galay beerta libaaxyada lagu xanaaneeyo ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku jiraan shan libaax oo lab ah. Mid ka mid a libaaxyadaasi ayaa weeraray wiilka, wuxuuna gaarsiiyey dhaawacyo. Mid ka mid a dadka maamula beerta libaaxyada ee Hargeysa ayaa sheegay in wiilka dhibanaha ah uu isagu galay xerada libaaxyada oo ka samaysan shabaqyo bir ah, isla markaana wiilku sidaasi dhaawaca uu ku soo gaaray. Wuxuu tilmaamay in isaga iyo rag kale ay u gurmadeen, sidoo kalena libaaxa loo dhigay hilib iyo waxyaabo kale, taasoo keentay inuu ka dulkaco wiilka, isla markaana laga badbaadiyo. Wiilkan waxaa la tilmaamay inuu dhimirka ka xanuunsanaa oo uu markaasi isagu galay beerta libaaxyada ee Hargeysa. Magaalada Hargeysa dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa ku badan, iyadoo horey loo soo tabiyey libaaxyo iyo sidoo kale waraabe ee dad shacaba weeraray, dhibaatana u geystay. Haddaba adiga aragtidaada qaybta hoose noogu ree, muuqaalkana sheergaray. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Muqdisho guulo waaweyn ayaa dowladda Soomaaliya ay ka gaartay inay amnigeeda sugto, waxaana hadda la marayaa in labadii qof ee isdagaasha ama gacan isku qaadaba in maxkamad lasoo taago. Booliska waxay hadda soo qabteen oo ay soo xireen askari si arxandaro ah suuqa ugu jir dilay gabar muwaadin ah. Hay-adaha amniga ayaa soo xiray Axmed Nuur Maxamuud oo ah askari loo haysto inuu jirdil u geystay gabar Soomaaliyeed, falkaas oo si cad uga soo horjeeda sharciga iyo anshaxa ciidanka. Askarigan ayaana ka soo muuqday kaamirada CCTV-ga isaga oo garaacaya gabadha, islamarkaana ul iyo haraanti isugu daraya, iyada oo aan wax gacan qaada samaynin. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in lasoo xiray eedeysanaha, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo waafajiyo. Askariga wuxuu ka tirsan yahay ciidanka ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano Koofi Casta, wuxuuna ahaa hal xarigle. Sidoo kale wuxuu muddo dheer ka tirsanaa guutada ilaalada madaxtooyada ee 77. Muuqaalka askarigan oo jirdilaya gabadha ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, waxaana si adag loo cambaareeyey anshaxa iyo akhlaaqda askarta ku lugta leh falalka noocan oo kale ah. Dadka qaar ayaa ku doodayey in dhaqanka noocan ah uu yahay mid ku baahsan askarta, balse ay yar tahay in muuqaal ama caddayn dhab ah laga helo, taasi oo keenta in aan inta badan cadaalad shacabku aanay helin. Maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda ciidamada waxaa la horgeeyey askar ay duubeen kaamirooyinka qarsoon, kuwaas oo lagu eedeeyey inay geysteen falal jirdil ah iyo tacdiyo kale, kuwaas oo xitaa qaarkood sababeen dhimasho. Askarigan hadda la qabtay oo boolisku sheegay inay jiraan cadeymo muuqaala oo muujinaya isaga oo jirdilaya gabadha ayaa la filayaa in la horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Adiga sidee u aragtaa in ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigaan askarigan jirdilka u geystay shacabka ama gabadhaasi markaasi muwaadinida ahayd? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sheer garay. Wararkan ayaa janaalkeena SYL ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.